Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo kulamo gaar ah la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, Allaha u naxariistay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaray magaalada Qardho isagoo xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga magaaladaasi. Laba nin oo Soomaali ah oo siyaabo kala duwan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay loogu dilay dalka Koonfur Afrika. Koox burcad ah oo xalay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ku dishay laba nin oo Soomaali ah oo ilaalo ka ahayd mid kamid ah suuqyada ku yaala xaafadda Islii. Dowladda Ingiriiska oo shaacisay inay ku biireyso dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway oo maanta booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway oo hadda ah madaxa hay-adda qaabilsan nabadda iyo xuquuqda aadanaha oo magaceeda loo yaqaano Oslo Center for Peace and Human Rights. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ayaa waxay ka wada hadleen kaalinta hay-adiisa ay ka qaadan karto dhismaha axsaabta siyaasadeed iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Norway ay ka mid tahay wadamada hormuudka u noqday dib u dhiska Soomaaliya, mashaariicda ay dalka ka fuliyeenna ay yihiin kuwa muuqda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bogaadiyey madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, isagoo intaasi raaciyey hay-adda uu madaxa ka yahay in markaasi ay kaalin muuqda ka qaadan doonto dhismaha hay-adaha siyaasadda iyo weliba xifdinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, iyagoo ka wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2016-ka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo eegaysa waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulankani oo uu maanta la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Norway, isagoona xusay in uu mar walba garab taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya in uu la shaqeeyo.
Had gaara le in maarata maanta kulanka aan la kulannay ra-iisul wasaarihii hore oo muddo badan ah Soomaaliya la shaqaynayay. Waxaan soo dhaweynayaa arrimihii oo wada wanaagsanaa oo aan la kulannay iyo mucaawanooyinka iyo gacansiinta xag farsamo, xag dhaqaale, xag siyaaso aan si fiican ugu wada hadalnay. Haddana wuxuu noqonayaa aan ka codsanay inuu noqdo danjirihii oo baarlamaanka Soomaaliyeed caalamka u wareegayay ee dhammaan inuu martaa dadka uu la kulmayo iyo meelaha ay xafiisyada ku leeyihiin oo dhan inuu wakiil nooga noqdo Soomaaliya arrimaheeda. Kusoo dhawow.
Waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, Master Kjell Magne.
And I have followed the development of this country with great interest since that. And we know that you have huge challenges ahead of you with regard to security, which is a precondition for every development, and three main tracks for the development: economic development, humanitarian development, political democratic development. And I will do my best to increase the attention in the international community on Somalia, because you need it, you deserve it. And I hope for more foreign investments in this country, for an increased humanitarian assistance. And where the Oslo Center can do a special job is with regard to the political democratic development. We have been working with you now over the last years, assisting the Speaker and his office, the leaders of the standing committees in the parliament, and now over the last months, especially the ad hoc committee for political parties, and also contributing to draft a new political party law, which has now been on a broad consultation, and we hope that it can be approved by the parliament before the end of this year. And that can be the beginning for registration of political parties, leading up to an election in some years, maybe based on political parties.
I want to congratulate the ad hoc committee for what they are doing in that regard. I want to thank especially the two men beside me here, the Speaker of the Parliament, Mr. Jawaari, who also lived in Norway for some years, and whom I know for a long time, and the Deputy Speaker, Mr. Jailani. Thank you for hosting us here for this short visit. And I will go back to the international community to ask them to have more focus on Somalia, to do more. And we from the Oslo Center, we are.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe waxa uu ku eedeeyey inuu wado qorshe uu ku burburinayo xisbigaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaalada iyo Daryeelka UCID, Jamaal Cali Xuseen, waxa uu maanta ka hadlay hadalla kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale iscasilaadii musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo dhowaan iska casilay xilkii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Jamaal Cali Xuseen waxa uu shirkiisan jiray eedeymo kala duwan ugu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Cadaalada iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
UCID, siduu gudoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayahay. Mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga. Waana ta sababtay in musharaxaygii Cabdirashiid Xasan Mataan inaanu saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo, "War anugu adkaysan kari maayo," oo iskaga tegaya. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya, anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeye. Inuu Faysal meesha iga taga mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay.
Musharax Jamaal Cali Xuseen waxa uu dhanka kale ku sheegay shirkiisa jaraa'ida in musharaxiinta xisbiga lagu doortay shirweyne loo dhan yahay, isla marhaantaana ayna jirin cid bedeli kartaa ilaa iyo inta laga gaadhayo tartanka doorashooyinka ay ka qaybgalayaan.
Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacsa ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, musharax Jamaal Cali Xuseen waxa uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku eedeeyey inay ka dambeeyaan burburka iyo khilaafka ka dhex xaluusan xisbiga UCID, isagoo ugu baaqay xukuumadda iyo xisbigu inay faraca kala baxaan arrimaha xisbigaasi.
Waxaana u aragnaa hadallada deelqaafka oo guddoomiyuhu shalay toolo ka yidhi saxaafadda, hadallo waxaan u arkaynaa inay tahay gardarro garab og, gardarro garab og inay tahay baan arkayna oo isku halaynaysa madaxtooyada. War waxaan leeyahay madaxtooyada iyo qolooyinkan Kulmiye ee iyagu tartanka ka baqanaya ee aad ogeyd wixii ka dhacay xisbiga Kulmiye, doorasho muuhane caleemasaar buu ahaa, wixii ka dhacay la ogaa, ayaa haddana maantana ay soo farageliyeen xisbiga UCID oo ay ku wadaan dhibaatada intaa leeg.
Shalay ayaa ahayd markii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu sheegay inaanu jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya hogaanka xisbiga. Hase yeeshee, hadalka musharax Jamaal ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya inta uu leegyahay khilaafka baaxadda leh ee ka dhex taagan hogaanka ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable, Hargeysa.
Allaha u naxariistee safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Isaaq.
Waxaa aas qaran maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Allah u naxariista, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamuud, kadib markii saaka diyaarad qaas oo meydka siday ay ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde. Aaska marxuumka ayaa ka dhacay qabuuraha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirro xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano, wafdi ka socday maamul goboleedka Jubbaland, ehelada marxuumka, guud ahaanba dadkii ka qayb galay aaska marxuumkani, waxayna dadka intiisa badan ay ku sheegeen halyey qaran oo dalka ka baxay, kaasi oo kasoo shaqeeyey siyaasadda dhanka diblomaasiyadda dibadda. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumkani ayaa ka tacsiyadeeyey, ayagoona dhanka kale taariikhdiisa si gooni gooni ah ugu kala hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waanu isu wada tacsiinaynaa kulligeyn safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud, ambaasatoorka. Anugu si gaara ayaan saaxiib u ahayn. Ardadii uu ku soo barbaariyey magaalada Qaahira ayaan ahay 98-dii ilaa 2015-kii halkaas ayaan wada joognay. Nimaan taariikhdiisa aan aqaano ayuu ahaa. Nin aad u khayr badan ayuu ahaa oo sheeko badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay uu geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa aaska Allah u naxariistee marxuum safiirkeennii Qaahira, isla mar ahaantaana Jaamacadda Carabta inoo fadhiyey, marxuum Cabdulaahi Xasan, safiirkeennii, Allah u naxariisto. Si heer qarana ayaa loogu aasay maanta xabaalaha Isbitaal Madiina. Janaasadiisiina lagu tukaday madaxtooyada, haddana lagu tukaday mar labaad cisbitalka meeshii lagu aasayey xabaashu ka qodnayd. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskii iyo caruurtii iyo qaraabadii ayaan tacsi gaara u diraynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana jannadii Fardows ahayd uu ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Naf kasta oo Ilaahay uu abuurtay waa la oofsanayaa. Waxaan maanta halkan aan ku aasaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, safiirkeennii, odageennii qaaligahaa, Cabdulaahi Xasan, ood og tihiin inuu ka ahaa safiir Qaahira, isla markaana uu u fadhiyey ururka Jaamacadda Carabta. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah oo ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Taariikhdiisuna intaa laguma soo koobi karo. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intii ehelahayd iyo intii asxaabahayd iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Allah u naxariista danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa ahaa safiirkii muddo dheer u fadhiiyey Soomaaliya dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, kaa oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa degmada Laascaanood ayaa waxa uu xariga ka jaray waddo laami ah oo 4 kilomitir ah, taas oo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ka hirgelinayso gudaha magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Samiir Siciid Bile.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo 4 kilomitira, taasoo dhowaan ka hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Munaasabadii xadhigga laga jareeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, cuqaal, odayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, haween iyo marti sharaf kale kasoo qayb gashay, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey cid kasta oo suurtagelisay wadadani oo ugu horeeyo maayirka degmada Laascaanood, Cismaan Saleebaan Jaamac.
Dhammaanteed aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay golaha deegaanka horumarka aanu mar kastaba ugu taagannahay degmadayada. Waxaa mar walba u helanaa oo dardargelinaya shaqadan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir iyo duqa degmada.
Haddii aan golaha deegaanka oo duqoodu horkacayo aysan ku dhiiran oo aysan u dhafar adeygin bannaynta jidka beeska ay dhabadaas marayso.
Saaka oo bishu ay tahay 26-kii bishii 11aad 2015, waxay inoo tahay farxad oo aynu xadhigga kaga jarayno waddadaa dheer ee isku xidha laamiga iyo dhakhtarka. Waxaana maanta aynu gaadhnay horumarkii guusha bulshadeenna, waana taariikh ay xusi doonto ilaa iyo maalintii la dhisay Laascaanood inaanay hadda ka hor yeelan waddo laamiya oo ka dhex gudubta oo ay ka faa'iidaysato bulshadu.
Iyadoo uusan waddadaa keliya uusan furinba, uu kuwa fara badan ka furay magaalada oo aad iyo aad u shaqeeya oo lagu liibaanay. Maayirkaa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo noo fuliyan oo mahad u naqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo isna madasha ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Laascanood ku ammaanay waxqabadkii ay muujisay muddadii koobneed ay jireen golaha deegaanku.
Waxaa la yidhahdaa haddii qofku hadduu dadaalo, haddii la dadaalo, yani qofkii dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa baa layidhi, hadduu sii dadaalana wuuba dhaafaaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddadu inay waddada keliya u noqon, 10 waddo oo kalaa jira oo waxna gacanta lagu hayaa, waxna samaysan yihiin, waxna ay soo socdaan. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood ku boorinayaa inay ka qayb qaataan bannaynta waddooyinka, jidadka, bilicda magaalada, intaba inay ka qayb qaataan. Maayirkana aad baan ugu mahadcelinayaa sida hagar la'aanta ah ee waariya habeenba bilicda magaalada iyo wanaajinta magaalada iyo jidadka magaalada ugu shaqaynayo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayirka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay hirgelinta wadadan, isagoona bulshada reer Laascanood uga mahad celiyey sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu ku howlanaa.
Salaan kadib, waxaan halkan mahad ugu celinayaa hay'adda Dhay iyo shaqaalaheeda inta badan naftooda u horay ee shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa golaha deegaanka oo shaqadan inta badan qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkaddii dhistay Shire. Mahad kadib, dhabadaynu maanta taagannahay waa dhabo aada u dheer, waa 4 kilomitr. Waxay leedahay bridge weyn. Waxaan u malaynayaa waa dhabadii u horreysay Laascaanood aynu xadhig ka jaro aynu aragno, tii Jaynuhu ina dhex mariyeen, nasiibku ina soo dhex mariyeen mooyaane. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dhabooyin badan xadhigga laga jari doono oo Laascaanood gudaheeda ku yaalla. Saaad ogtihiin, 32 waddo ayaa hadda furan oo sugaya in laami la saaro. 40 kilomitr way socotay oo waatan inoo dhammaatay, kilomitr kalena waa dhammaaday, labana haddeera gacanta lagu hayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in 9 kilomitr oo kale aynu dowladda ka rajaynayno inay inoo dhisto sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay inoo ballan qaadeen. Waxaan isku dayi doonaa Laascaanood inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee Somaliland ka jira oo ayan ka liidan, inay ka qurux badato mooyaane.
Wadadan ayaa isku xidhi doonta wadadii hore laamiga ahayd ee dhex mari jirtay magaalada iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, iyadoona haatan baahi weyn loo qabay dhismaha wadadani. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho, isagoo xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga magaaladaasi. Warbixintani waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciiltire.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo wafdi ballaaran uu horkacay ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka boolis. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xarigga ka jiray qaybo cusub oo lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho. Master Came iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa indhaindhayn ku sameeyey qaybaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa ka warbixiyey qodobada ka soo baxay kulan uu Qardho kula qaatay hay'adda UNDP.
Sanadihii lasoo dhaafay, khaasatan dee sanadkan gabagabada ee 2015 oo ay ugu dambeysay hadda saldhiggan aan maanta furaynay oo degmada Qardho. Waxaan kale oo aan ka wada hadlaynay mashaariicda 2016 ay u qabanayaan ciidanka booliiska Puntland iyo priority-gooda, kala horumarintooda, baahiyahayaga oo runtii aada u badan. Waxyaalahan kala hadlay waxaa ka mid ahaa dareyskii ciidamada, waxaa ka mid ahaa training ama tababaro loo sameynayo ciidanka CID, ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka traafikada oo qaabilsan nabadgelyada wadooyinka, trainings loo sameynayo. Waxaan kaloo ka hadlaynay saldhigyada ka baxsan laamiga oo aan lahayn degmooyinka aan macnaha korontada baaxadda leh aan lahayn. Mushaharka UNDP waa ka wada hadalay hadda.
Systemkan maaragtay tirakoobka iyo reformka iyo databaseka ciidanka booliiska ku socdaana waxa weeye arrimahaas ayaa sal iyo hormuud u ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa soo dhoweeyey in wax laga qabto saldhigyada lana tayeeyo ciidanka booliska.
Muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeya ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin, wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto siminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka sare loo soo qaado. Taasna kolley wixii ay UNDP nagala qaban kartana waa qabanaynaa, wixii kalena waxay la tahay dee dowladda Puntland mar walba waa ka go'an tahay inay tayeyso dadka amniga qaabilsan iyo garsoorka labada ah.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka boolisku waxa ay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Karkaar. Nabadoon Maxamed Aadan ayaa uga mahad celiyey dowladda Puntland mashaariicyada ay ka wado gobolka Karkaar.
Oo ay noo qabteen waa ku maqnaa. Wixii dhimanna haddee idinba soo aragtay oo xeradii gasho oo wixii dhiman haddee waxay la tahay waxaan uga baahannahay hay-adaha, iyagaan uga baahannahay inay qabtaan, dowladduna ay haddii eebbaxid maayey dee wixii hay-aduhu wixii ay doonayaan marka ay qabanayaan dowladda tusta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay oo soo xiray kulanka ayaa bulshada gobolka Karkaar uga mahad celiyey siday dowladda ula shaqeeyaan.
Waan la soconnaa, magaalo dhaqan baynu joognaa, waana ku faraxsannahay runtii inay magaalo dhaqan tahay. Sidaad noo soo dhaweysaan, noo soo dhaweyseen, iyadaan ogahay baahida iyo abaarta taagan oo dadkii uu kala wada maqan yahay, aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maxamed Ceeltire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiintii uu hogaaminayay Wasiir Cali Maxamed Warancad ayaa maanta kormeer kusoo indhaindhayna ku tegay jaamacadda Sanaag University, halkaas ay kusoo dhoweeyeen ardayda, macalimiinta, maamulka jaamacadda Sanaag University. Waxayna jaamacadda Sanaag University waa jaamacadda ugu ballaadhan uguna baaxadda jaamacadaha ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ugu horeyntii munaasabadda jaamacadda Sanaag University ay kusoo dhaweynaysa mas-uuliyiinta uu hogaaminaya Wasiir Cali Maxamed Warancadde oo ay ka mid ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dibudejinta, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Munaasabad ay ahayd munaasabad lagu soo dhaweynaya mas-uuliyiinta soo booqday jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin, aqoon-yahan, waxgal, maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda wax ka barata jaamacadda Sanaag University oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka dhacaysay munaasabadani oo ah hoolka jaamacadda Sanaag University. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sanaag University oo ka hadlay marxaladda jaamacadda iyo waxa laga filayo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya Cali Maxamed Warancadde ee ka socda xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha jaamacadda Cali Cabdi Hure oo ka sheekeeyey marxaladda ay jaamacaddu taagan tahay iyo baahida jaamacadda ku gadaaman.
Marka anu waxaan lahaa un jaamacaddan asaaskeedii loo aasaasay waxay ahayd in higher education ay siiso gobolka, ardada ka soo baxaysa aanay tegin muxuu ahaa oo aanay ku dhibtoon meelo kale oo ka fogfog. Waayo waxaa la socotaan markaa gobolka aa eegtaan, gobolku waa gobolka ugu resourceka badan dhaqaale ahaan gobollada Somaliland marka la eego, waana gobolka ugu ballaaran, waana gobolka ugu resourceka badan. Hase yeeshee haddana wuxuu la kowsaday inuu yahay ka ugu dhaqaalaha hooseeya waktiga. Waayo waa aragtaanoo waxaa weeye hudheello waaweyn ma leh, bushaarooyin ma leh, dahablayaal ma leh, bacadlayaal ma leh. Waa arkaysaa, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan dhaqaalaha dadka ee magaalada ayuu tilmaamaya gobolka. Taas waxa weeye tii waxaa loo sameeyey ee ujeeddadiisu ahayd jaamacaddan in dadkaasi aanay waayin higher education, aanay waayin, ay halkooda ku helaan, bacdamaa aanay iska bixin karayn inay meelo muxuu ahaa fogfog ay muxuu ahaa ama inta iska bixinaysaaba ay yihiin in yar. Marka marnaba looma danaynayn dad yar oo iyagu ubadkooda geyn doona, geyn karaa meelo kale, ee waxaa loo danaynayay kuwa aan muxuu ahaa dhaqaalaha lahayn.
Halkan waxaa laydinka sheegay inay 162 arday ay jaamacadda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa 55 baa ah scholarship oo jaamacaddu siisay, aan lacag laga qaaday. Macallimiintaa dhigaysana waa sii laydinku sheegay ay muxuu ahaa voluntary ku yihiin, ay ugu shaqaynayaan, haddana aanay odhanayn maa maxay ardaydan dhiganaysa ee aan lacagta laga qaadin.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacadda Sanaag University u leedahay gobolka Sanaag iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lala qabto, isla kaashadaan xukuumadda iyo shacabka iyo ganacsatada reer Ceergaabo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami, oo labadooduba si isku mida u tilmaamay in jaamacadda Sanaag ay tahay tii soo saari lahayd dhallinyaro aqoon-yahana, loona baahan yahay in wax badan lala qabto. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo xidhitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday jaamacadda Sanaag University inuu wax badan kala qaban doono baahidan, ka xukuumad ahaana uu gaadhsiin doono wixii looga baahdo, isagoo ku deeqay lacag gaadhaysa 2000 iyo isagoo ballan qaaday laba bas oo waaweyn, kuwaasoo ardayda soo guri doona, keeni doona jaamacadda oo wax badan ka tari doona baahida jaamacadda ay gaadiid la-aanta haysatay jaamacadda Sanaag University.
Haddii aan usoo noqdo baahidii, sidii saaxiibadeedii horey sheegeen, saddex baahiyood baa sheegteen, laba baahiyood baa u daraa. Mid waxa weeyaan basaska, midna waxa weeyaan dhirta oo aan anigu aada iyo aada u jeclahay, in dabeecadda jecel baanahay. Taa labada waan idinla qaadanay. Dhirta markay noqoto, siligii lagu wareejin lahaa ee xoolaa lagaga ilaalin lahaa, waxaan idinku deeqaynaa ama idinku deeqayaa $2,000. Marka meel la yimaado, had iyo jeer hawlo badan baa lagu furan, mushkilado badan baa inta badan jira. Wax wanaagsan ballan qaadaba laga yaaba inaad waqti u weydo. Iyadana guddoomiyaha jaamicadda waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu naga daba yimaado si dhaqsaa, martigelintiisana anay saarantay intuu basaska keenaya haddii la yidhaahdo.
Ardayda jaamacadda Sanaag University oo halkaasi kusoo bandhigay gabayo, buraanburo, riwaayad ka turjumaysa qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Somali Cable, Ceerigaabo.
Laba nin oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Koonfur Afrika 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Xuseen Tuuraq oo ku sugan magaalada Johannesburg.
Kooxo burcad South Africana ayaa weeraro ay ku qaadeen dukaamo ay leeyihiin Soomaalida 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ku dileen laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku mashquulsanaa goobahooda shaqo. Labada wiil ee Soomaalida ah ayaa dilkooda loo adeegsaday rasaas toogasho ah xilli aysan jirin wax sabab ah oo loo aanayn karo dilkooda. Bile Cabdi Kuus waxa uu ahaa wiil 28 jir dhallinyaro ah, waxaana xalayto abbaaro 10-kii iyo barkii habeennimo lagu dilay xaafadda Looli oo 25 kilomitir u jirta magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale tuugadaasi ay dhaawac u geysteen wiil magaciisa lagu soo gaabiyey Axmed oo ay isla shaqayn jireen marxuumka dhintay ee Bile. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ay isla shaqayn jireen marxuum Bile ayaa Somali Cable uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Shire. Saaxiibkeen Bile, Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkeen Bile wuxuu ahaa ninka dhalinyarada ragga South Africa jooga ragga ugu firfircoon. Annagu goobjoog maana ahayn xala markii meesha wax ku dhaceen qaabka loo dilay, laakiin maanta waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey oo meeshaas gaaray markiiba. Bile, Allah u naxariistee, nimanka dilay waxay ahaayeen burcad waysan oo ujeedadoodu kolley ahayd inay dhacaan dukaankaas uu joogay Bile. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha badbaadiyo dadka South Africa jooga. Dhibaatadaasuna waa mid haysata Soomaalida South Africa ku nool oo dhimashadan iyo dhaawacan bisha December waa u badan yihiin inta badan Soomaalida.
Calaykum, magacaygu waa Xiise Cabdikariin Cali. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaxiibkan Bile Cabdi Kuus oo xalay lagu dilay tuulada Lenasia, gaar ahaan Lulu, aad iyo aad ayaan ugu tacsiideynayaa saaxiibkay Bile Cabdi Kuus. Madowga dilay Waxaa kaloo dhaawac ah walaal kale oo la shaqaynayay Bile Cabdi Kuus oo markii Bile la dilay asagu bursaday oo ciidankii ka daba cararay. Haddii madowgana waana barteen inay bartilmaameed nagu sameeyaan. Haddii annaguna waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya inay arrintan soo farageliso, maadaama uu dilka iyo boobka iyo dhaca uu ka sii badanayo. Wabillahi tawfiiq.
Kale marxuum Saciid Xuseen Cusuble ayaa isna lagu dilay habeen hore xaafadda Tambiisa ee magaalada Johannesburg u jirta qiyaastii 30 kilomitir. Marxuumkan ayaa xilliga la dilayay ku mashquulsanaa dejinta alaabo uu dukaanku lahaa, waxaana tuugadii soo weerartay ay laba xabadood kaga dhufteen xabadka iyo gacanta midig, taasi oo sababtay geerida walaalkeen Saciid, Allah u naxariistee. Cabdulaahi Cumar Rooraaw waa adeerka marxuum Saciid, waxa uuna iiga warramay qaabka uu dilku u dhacay.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Roorow, waxaan ahay adeerka wiilka dhintay Saciid Xuseen Cusable. Allah u naxariisto aan leeyahay.
Allah u naxariisto. Waxaad nooga sheekaydaa Siciid qaabka uu u dhintay iyo dilkiisu sida u dhacay.
Siciid waxaa dila tuugo maaragta soo weerartay isagoo dukaankiisa alaab keensaday, dejiyey alaabtii. Alaabtii markuu dejiyeyna raba inuu maaragta gaariga meel kusoo baakinto oo baawarka faaruqo galay. Markuu galay daaqadda soo xirtay ayay usanna bartiireen, weli intausan bartiireen ay daaqadda fureen, xabad ayay waxay uga dhifteen gacanta midiga, naaska hoostiisa uga dhifteen xabad, garabkay ka baxday. Xabad kalena waa kusoo rideen, waxay uga dhacday gacanta bidixa meesha maaragtay saacadda lagu xirtay uga dhacday, way jebisay labada almood, way jebisay gacanta marshada oo baawar ku geli lahay. Markay saasuu dhacday isla markiiba gacantay kasoo qabteen, dhulka ku tuureen. Waxay dabceen inay baabuurka wataan, baabuurkii alamaa ku xiray waa horey u dhaqaadimaageen, waa socon, waa u socon waayay, alamkaa ku qayliyey, baabuurkii daaqaday ka jibsheen, waana ka carareen.
Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika ayay soo wajahdaa cabsi xooggan marka la gaaro bilaha Nofembar iyo Disembar, maadaama weerarada ay geystaan kooxaha shuftada ah ay yihiin kuwo aad u fara badan. Maxamed Xuseen Tuuraq, Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen haweeney lagu eedeeyey inay dishay ninkeeda iyo weliba kooxo kale oo markaasi lagu soo eedeeyey inay u fududeeyeen dilka ninkaasi. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Mastaaxo Cusmaan Nucmaan waa haweenay dishay saygeeda hinaas dartiis, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Salaad Bare Aadam oo sun loogu daray cunno uu cunay darteedna u geeriyooday, ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay haweeneyda iyo dad kale oo lagu tuhunsan yahay inay dilka marxuum Salaad Bare Aadam ka dambeeyeen ciidamada booliiska Beledweyn. Taliyaha rugta booliiska galbeedka Beledweyn, Cabdiqaadir Mooshmoosh, ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanka ay sameeyeen ciidanka booliiska iyo sida ay ugu fududaatay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneyda dishay sayga iyo dadka kale ee la xiran.
Gabadha kalene ayadana waxay rabteen inay labada gabdhood way wada tashteen, waxay ku tashteen ninka kale isagana wuxuu ka dhigaa bari, wuxuu ka dhigaa dugsi qur-aan, in la dilo oo suntaas la siiyo. Ninkaane waa dhintay, Alla Raxmo. Kadib gabadhii aan soo qabanay, gabadhii kalena shalaan keennay. Wiilal kaloo ayagana sunta soo iibiyey iyo rag kaloo ayagana sixir iyo waxsaas isticmaalay ayagana way joogaan, waa xeraysan yihiin. Haddana waxaa loo geyn doonaa, la horgeyn doonaa maxkamadda. Kadib annaga inaan gudbina ayaan jecelnahay maanta laga bilaabo saacaddu ay tahay 3 saac ama ilaa iyo 4 saac inaan gudbinaan jecelnahay, u gudbinane maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Habeennimo waan bixi weynay amaan darre awgeed. Waxaan baxnay subaxdii aliseydii, meydkii oo yaallo waan tagnay. Markaan tagnay kadibna gabadhii ayaan soo kaxaynay, meydkiina meeshaan ugu soo tagnay, galabtii alla aasay. Wallaahi meydka gabadha guriga fiidka hore banaanku ku leersaday, raadiyo ku dhageystay, gudahu galay, adiga raashinkii baa wax loogu daray. Kadib raashinka laba mar markuu qaatay kadib waxaa ka yimid dhareer dheerdheer. Waa lasoo qaaday, aabihiisoo deriskooda ahaa loo wacay, aabihiisaa qaaday. Markii dambe gurigooda waan ku dhintay.
Baaritaan kuma sameyseen sababta keentay dilka?
Wallaahi baastadii aan soo qaadnay annaga AMISOM aan ku wareejinay, maxkamaddaan geynay, AMISOM aa loo sii gudbiyey. Baastadan inay sumaysan tahay waa la sheegay markasta AMISOM. Wallaahi wax badan waa dacwooyin badanaa jiray oo markhaati leh oo maaragtay horey ay soo qabsadeen oo ifur furi mahayo meesha way taagneed. Sababtaasaa keentay maxkamadda in loo gudbiyo, maxkamadda la saaro. Kolley maxkamaddaan gudbinayna annaga.
Dhanka kale, laba nin oo iyagana lagu eedeeyey inay fududeeyeen dilka marxuumka ayaa waxa ay beeniyeen inay ayaga lug ku leeyihiin dilka marxuum Salaad Bare Aadam.
Falkaa markuu dhacay aniga xaafadda ma joogin, waxaan joogay burjida kor ah baawar iga gado meesha joogay salaadii 12-ka markay ahayd aan timaan. Sababta aniga waxay dhahday uma doon leen, waxay dhahday gabadha aabahay ii soo dirsaday lagu fahansanaa. Marka sunta maxay dhahday?
Sunta maxaa lagu keenay dheh guriga? Sunta maxaa?
Sunta maxaa lagu keenay guriga?
Sunta maxay ku keeneen? Baca lagu keenay sunta, bacay ku sii jarleen.
Yaa soo gaday?
Sunta aykaa soo gatay, aniga ii soo gadaa la ninka waa iga diiday. Sunta marka baryaa laga soo gaday.
Marka adiga waxaad bari ka tahay dacwadan lagugu soo eedeeyay?
Aniga Aniga suntaas maxaa la dhahay wiilkaasaa soo gaday.
Aad iyo aad. Marka eedeyntaasaa inta lagugu keenay?
Eedeyntaasaa lagu keenay hadda aniga.
Gabdhaha oo nimanka ay qabaan waxyaabo oo macnaha tacbloo camal aa u samaysaa barnaamijkaas lagaa sheegay la yiri. Marka sida hadda la ii sheegay warka aan hana kama ogi.
Gurigaada adoo isku jooga lagu soo qatay?
Maya, masaajidkaan oo ka soo baxay oo cashirkaan u socda kitaabihii hataa masaajidkaan ugu too aan u soo tagay. Marka waxaa la yiri nimankaasaa ku soo sheegay gabdhaha warkaa soo bixiyay. Marka meeshaas nala gaara la yiri marti aniga adduun iyo aakhir xabba igama soo gaarayaan.
Haye.
Ninkii kolleyba hadda anaaba xaqiiqahayo dhaho wax kasta oo la isku qabsadaba kitaabka Ilaah lagu kala baxa. Ninkii haddii markhaati loo helo waxyaabaha hadda la sheegay haddii lagu soo cadeeyo kitaabkaas Ilaah ku kala baxayna iyo falkaas ninkii soo fuliyay. Geeridan geeri iiga kulana weligay ma soo marin ani. Ninka walaalkay ahay dadku wax ka yaasimiyaan ahay.
Haye.
3 saac ani asiga jaaygan oo suuqa xoolaha aan ku soo kala tagnay. 5 saac markii la gaarin dhibkiisana noo sheegay deris leebeena laba booso oo dhexda xoogoo jiingad laga saaray leeba noo dhexeysa.
Muddooyinkii dambe waxaa gudaha dalka Soomaaliya ku soo badanayay haweenka dila saygooda, kuwaasoo inta badan dilkiisana ay ku salaysan tahay hinaas dartiis. Maxamed Qadar Cabdulle, Social Somali Cable TV, Baadweyn.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xilkii uu u hayay xisbiga UCID ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Nuux Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Deegaanka Garyacawl ee duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaantani iska casilay xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID oo uu ka ahaa musharax ku-xigeenka ee xisbigaasi. Siyaasiga ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo iyagu lulaya caleemo qoyan, islamarkaana diyaar u ahaa inay siyaasiga ku soo dhoweeyaan gobolka uu ka soo jeedo, gaar ahaan magaalada Boorama. Gawaadhi badan ayaa ka mid ahaa kuwa magaalada Boorama u soo gelbiyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, islamarkaana la keenay khayryada magaalada Boorama, halkaas oo uu mahad celin uga jeediyey guud ahaanba dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweynta siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Marka hore waxaan mahad Ilaahay u celinayaa inaad igu qaabisheen si sharaf iyo karaama ku jirto. Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa marka koowaad. Anigu aniga xisbigii ka soo baxay, waxaan uga go'ayna wax kale maaha. Waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa da'diina iyo hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anigu maanta Boorama ka bilaabaya. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiina. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaaraha ku dhicin. Taasina way iga go'an tahay.
Isku soo wada duubo, soo dhowayntani ayaa ahayd mid si diiran loogu sameeyey magaalada Boorama. Dhankiisana waxa eedaymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi UCID Faysal Cali Waraabe, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaa runtii aan la yaabay oo xalay toore aan daawanayay Faysal Cali Waraabe hadal uu jeedinayey oo aad mooddo inuu u jeedinayo dadayga.
Baaqani ay dirayaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayay kala gol leeyihiin sidii loo joojin lahaa Dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka codsada dhinacyadii dhowaan diriirta ku dhex martay magaaladaasi in si sharuud la'aana loo joojiyo dagaaladaasi. Maxamuud Macalin Axmed Afrax oo ka mid ah odayaal dhaqameedka magaalada Cadaado ayaa ka codsaday dadka dagaalada wada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dagaaladaasi ay dhabarjab weyn ku yihiin dadka ku nool magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin Axmed Afrax. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo dadkii haddee qarannimadii iyo adduunyadii horeeto raggii soo shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa, had iyo jeerna raggii ku dadaali jiray in Soomaaliya wax noqoto fiicnaato. Haatan maanta midaan taagan hadalka qaaligiisii iyo macnihiisii waad haysataan. Waxa weeye annagu tii tolihiisoo kale malihi ninka la yidhaahdo suldaanka beelo waaweyn oo Soomaali barkeed buu jeexday, laakiin annaguna waxaan nahay rag waxgarad Soomaaliyeed ama yacni aqoon u leh sida dhibaatooyinku ay yacni xanuujinayaan baanu. Waxaan leenahay dagaalka maanta socdaa dagaal ma aha, waa waxashnimo, waa sharaf darro. Wiil Soomaaliyeed oo dhintaa waa dulli iyo Ilhaan, wax qiimaa nooguma fadhiyo, hanala ka joojiyo saacaddan.
Suldaan Cabdicasiis Cumar oo ka mid ah dadkii baaqa diraya ayaa isaguna ugu baaqay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dadka rayidka ah ay dhabarjab weyn ku yahay dagaaladaasi.
Waxaan maanta baaq canaana u dirhayaa Gaalkacyo. Waxaan canaananaynaa mas'uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo maalmo kala sheeganaya maalmo dhow dagaalka ka qarxiyey magaalada Gaalkacyo oo dhaliyey in dadkii barakaco oo masaakiintii iyo carruurihii iyo haweenkii iyo odayaashii birmageydadii ka saaray magaalada maanta duurka ay oonka iyo qabowga ugu baaba'ahayaan. Kuwaas waxaan ku tuuraynaa cambaaray maan dusha kaga ridaynay. Waxaan moodaynay ama aan ku tashanaynay 2016ka dadka isu keeni doona Soomaaliya inay yihiin oo exambalka looga dhigi lahaa, laakiin haddiiba maantay ay ku bilaabeen xabad inay u quuraan shacabkoodii oo barakiciyaan, waxaan leenahay waa fulayadii dagaalkii 25-ka sano socday aan soo gelina duurka ku jiro maanta ismuujinahaya. Saasaan leenahay kuwa inay yihiin baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay marka dagaalka hala joojiyo, xabadda mayaan la ridin, looga daayaa dadka saska iyo dhibaatada. Wixii dhibaato dhacayna waa la xisaabtamayaa. Ciddii dagaalkaas bilowday baana mas'uuliyaddeeda iyo magdhowgeeda qaadan doonta haddii Ilaahay idmo. Laakiin totalba saacaddan laga bilaabo xabadda moo la ridi kadhaa ma jirto, ma idinka aqbalayno, waa idinku cambaaraynay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo, dadka ha loo naxo oo kolley nixi maysaane waad ceebowdeene mar dambe ha u noqonin xabadda ma inaad ka ridaan Gaalkacyo gudaheeda, dadkii barakacayna ha loo yeero. Intaas baan idin leenahay. Waxaan kaloo leeyahay oo idinku celinayaa, wax walba wanaaggana waa lagu daydaa, xumaantana waa laga cararaa. Wanaagga ka faa'iidaysta oo ku dayda degmada Cadaado oo idiin dhow, nabadgelyada ay maanta ku nooshahay oo ay marayso, oo qof walba oo Soomaalihii markuu tagto uu marta foonahayo oo baabuurka dhiganahayo oo kalsoonida ku qabo inay tahay meel man dakhala beyta abususan fahuwa aamin, ereygaan sheegi jiraya. Taasoo kale waa degmo adinkoo gobolladii oo dowladnimadii ku horreeyeyna saanaad yeelaysaan. Ha laga faa'iidaysto, hana lagu daydo wanaagga, xumaantana ha laga cararo.
Baaqani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay xiisado dagaal laga dareemayay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo sidoo kale uu ka socdo barakac ballaaran oo wadaan bulshada ku nool magaaladaasi, iyagoona intooda badan u barakacayay magaalooyinka u dhowdhow magaalada Gaalkacyo. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah, waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.